War-saxaafadeed goordhoweeta ka soo baxay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo warbaahinta loo kala diray ayaa nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkana wuxuu u dhignaa: sidaynu wada ognahay, dalka waxaa kusoo foola doorashooyinka isku sidkan ee labada gole ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku mudaysan 31-ka bisha Mey sanadkan 2021. Qabsoomidda doorashooyinku waxa ay farayaan musharaxiinta u taagan doorashooyinka inay baneeyaan shaqooyinka ay ka hayaan hay-adaha kala duwan ee qaranka. Waxaa xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ee xeer lambar 91/2021 uu ku waajibinayaa shaqaalaha dowladda, ciidamada qaranka iyo hay-adaha dawliga ah, darajo kasta oo ay yihiin, inaan loo ogolayn inay isu soo sharaxaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka haddii aanay shaqa ka tegis soo qoran 90 cisho ka hor taariikhda qabsoomidda doorashooyinka. Sidaa darteed, komishinku wuxuu ku wargelinayaa cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato doorashooyinka golayaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ku mudaysan 31-ka Mey 2021 in xilliga sharcigu xadeeyey soo gudbinta iscasilaadoodu ay tahay ugu dambeyn 2da bisha saddexaad ee 2021. Shaqa ka tegistaas waxaa shardi u ah inuu qoraal ku soo caddeeyo xafiiska hay-adda ama cidda awoodda u leh, sida uu waajibinayo qodobka 9aad xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer lambar 91/2020. Sidoo kale, wuxuu komishanka doorashooyinku qaranku caddaynayaa inay ka reeban tahay in hantida qaranka loo isticmaalo ololaha doorashooyinka, sida ku cad qodobka 94 ee xeerka doorashooyinka qaranka ee xeer lambar 91/2021. Isku soo wada duuba, muddooyinkii u dambeeyey waxaa fagaarayaasha siyaasadda lagu arkayay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya qaranka oo u xusulduuban inay ka qayb qaataan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 31-ka bisha Mey sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.